Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminka waxaa noo dhammaystirmay labadii guri ee u dambeeyey, saddexdii horena waa kuwa halkaa inooga muuqda, alxamdulilah. Markaa labadan guri ee aan iminka dhammaystirnay ayaan rabaa inaan idin tuso haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexdaa guri waa kuwii maalintii hore aan soo bandhignay. Kuwan weeyaan. Gurigan baa laga bilaabayaa. Wuxuu ka kooban yahay gurigan laba qol oo maqsin hurdo ah. Musqushiisina waa taa halkaa ka dhisan, kijadiisina waa taas, daaradii waa taa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Labadan qol aan galno. Qolkan koowaad waayahay, waa guriga qurux badan ee dhammayska tiran. Waxaan dhignay muushamicii, waxaan dhignay daahii afarta benujaaba. Waa idinka arka, dhinac walba daah qurux badan ayaa laga geliyey. Dushaa sare waa siliigii, waa idinka arka. Waxaan kusoo xidhnay laydhkii, waa kaa korontadiina, maasha Allah. Halkaana dacsad baa taalla. Gurigan insha Allah waxaa maalgeliyey wiil khayr qaba oo la dhaho Cabdiqaadir from USA oo Maraykan ka soo dirtay gurigan. Waa kaa gurigaaga walaalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Qolkii labaadna aan galno, waa laga shaqaynaya weli isaga. Qolkiisii labaad waa kan. Allahuma salli calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Waa kan qolkii kale, muushamicii wataa iminka la dhigayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Daahi wakaa, siliigyadii wakaa, waa kuwa wataa hablahaasaa dhigaya, khayr Ilaahay siiyo. Daahina wakaa. Halkana waxaan soo gelinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo dacsadii baan soo dhigaynaa insha Allah. Marka weli shaqadii way socotaa. Daaradiisii waa kaa. Waxaanu tegaynaa guriga kale ee iminka aanu isagana dhisnay, waa kan insha Allahu tacaala. Hore u soo soco. Gurigii kale waa kan, isaguna saasoo kale. Isaguna wuxuu ka kooban yahay laba qol buu ka kooban yahay oo maqsina hurdo ah. Suuligiisi waa kaa, kijadii watan, maasha Allah. Waayahay, qolkan weli sibidhkii baa yaalla, weli mushamici maan lama dhigin, laakiin waxaa lagu xidhay daahii. Waa kaa daahii, waa kaas, waa kaas daaha quruxda badan, siliiga qurxoon, laydhkii wakaa, maasha Allah. Waa kan mushamiciisi lasoo wado, iminkaa la dhigayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, qolkanna waa kan. Qolkan kale aan galno haddaba isaga. Qolkan baa isagu iminka dhammaystiran. Waayahay, mushamicii baa isaga la dhigay. Waayahay, daahiisina waa kaa, maasha Allah, daahaasaa la geliyey. Siliigii waa kaa, maasha Allah. Waayahay, solar ayuu ku shaqaynayaa, wataa qalabkii solarku, alxamdulilah. Markaan daarno waa kaa, waa daari karnaa, waa xiran, maasha Allah. Waayahay, halkaas laambadihiisi halkii laga daariyey waa kuwa laambadii halkii laga daariyey. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro qofkii la soo baxay. Waa wiil Cumar la dhaho, maasha Allah, weliba duco codsanaya. Ilaahay subxana watacaala caafimaad taama Allaha siiyo inanka la soo baxay. Walaalo, waa kaa gurigaagii. Ilaahay subxaana watacaala jannada haku guri ha kaaga dhiso. Waayahay, ilaa iyo iminka shan guri baan dhisnay. Shantii guri waa kuwa halkaasay ka muuqdaan. Kii shanaad waa kan, kuwii kalena waa kuwa halkaa kasii xiga. Alxamdulilah. Dadkii wax rabayna waa kuwa halkaa fadhiya, oo badan yihiin. Maalin walba waxaa imanaya daraasiin, waxay rabaan guryo iyo dhul iyo in wax la siiyo. Dad dan yaroo masaakiina walaaladeena wey. Iyaguna waxay calaf ku leeyihiin bay heli doonaan. Haddii ay calaf ku leeyihiin waa heli, haddii kalena Ilaahii weynaa ee deeqsiga ahaa bay leeyihiin. Alxamdulilah. Waa taa laydhkii kijada ayuu galay. Waa taa halkan haddaan ka furo qolkan, waa kijadii, waa taa laydhkiiba ku jira. Waayahay, Allahu akbar. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, maasha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa noo dhammaaday labadii guri ee markaa cusbaa. Hadda ka hor halkan saddex guri baan ka dhisnay, laba guri ayaa iminka aan farta ka qaadnay insha Allah. Marka dadkii calafka ku lahaa ayaa iminkana aanu guddoonsiinaynaa biidni illaahi jalla wacalaa. Guriga koowaad waxaa la guddoonsiinayaa qoyskan iminka halkan garabkayga taagan. Waxaa la idhaahdaa inantaa magaceeda Asma Ismaaciil Axmed. Waa adiga soo maaha? Qabso warqaddaa, qabso warqaddaas. Waxay caddaynaysaa, Asmay, inaad gurigaa leedahay, lahaanshihiisa aad leedahay.
Iyo waa uu ka mid yahay hantidaadii. Waa taa warqadaadii nootaayada ahayd ee lagugu siiyey. Maanta laga bilaabo guriga aduu kugu abtirsadaa. Waa reerka qoyska danyartaa iyo ubadkoodii, iyaga ayaa intifaacsanaya insha Allahu tacaala. Gurigan waxaa maalgeliyey qof muxsina oo magaciisa la dhahdo Cabdiqaadir, oo yidhi weliba magacayga ha xusina. Markaa magaca aabbihii iyo awowgii baanan xusayn, magaciisa koowaad unbaan sheegayaa, waa Cabdiqaadir. Waxa uu naga soo codsaday in loo soo duceeyo, ee weliba xaaskiisu camaliyad gelaysa loogu soo duceeyo. Ilaahay waxaanu baryaynaa camaliyadda inuu Ilaahay mid naajixa uu ku guulaystay inuu ka dhigto ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Gurigaa uu dhisay ee dadka masaakiinta ee danyarta uu dhisayna Ilaahay inuu u aqbalo, isagana guryo waaweyn jannada Ilaahay uga dhiso, muraadkiisoo sanna inuu Ilaahay gacanta midigta ka siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa jalla wacala. Idinkuna gurigaa idinkaa leh waa intifaacsanaysaan insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waayo, waxaan iminka tegaynaa guriga labaad ee aynu maanta gacanta ka jarayno insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa gurigii labaad ayaynu joognaa ee maanta aynu maasha Allah aynu ka jarayno, xadhigga ka jarayno. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol oo hurdo ah. Sida halkaa ka arkaysaan, guryihii kale ayuu la mid yahay, musqushii iyo suuligii iyo daaradii iyo dhulka. Markaa maanta waxaan ku wareejinaynaa qoys agoona ayaynu ku wareejinaynaa, carruur agoona baan ku wareejinaynaa. Hooyada carruurtaa dhashay oo la dhahdo magaceeda Aamina Cumar Maxamuud, iga guddoon warqaddaas. Waxay caddaynaysaa inaad gurigaa lahaanshihiisa la wareegtay maanta laga bilaabo. Adigaa iska leh, waana mulkiyaddaadii. Gurigan waxaa maalgeliyey walaal muxsin ah oo dadka muxsiniinta ka mid ah oo la dhahdo magaciisa Cumar. Wuxuu yidhi magacayga ha xusina, laakiin magaciisa koowaad umbaan imika sheegaya. Cumar, Ilaahay khayr badan ha siiyo, gurigan isagaa dhisay, wuxuuna ugu talagalay qoys agoona. Qoyskii agoonta ahaana wanagaa guddoonsiinay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigiisa iyo kii waalidkiisana Ilaahay u dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xanuunada yaryar ee uu ka cabanaya inuu Ilaahay ka dulqaado jalla wacala. Kurba adduunye iyo kurba aakhiraba inaanu Ilaahay tusin baan Ilaahay uga baryaynaa jalla wacala. Ilahay waxaan weydiinaynaa sidaa uu masaakiinta iyo danyarta iyo aqoonta iyo inta jilicsan uu u soo caawiyey inuu Ilaahay jalla wacala isagana Ilaahay adduun iyo aakhiraba uga caawiyo, oo Ilaahay guryo isagana jannaatilfirdows Ilaahay uga dhiso ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Khaatumadiisana Ilaahay uu khayr ugu khatimo. Walaalayaal, gurigaa iminka hooyadaasa nagala wareegtay. Waxaan ka codsanaynaa iyagana horta Allaha u barakeeyo oo iliya ishaaradana Ilaahay ha ka duwo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Idinkuna guryihiina intifaacsada, walaaladiina muxsiniina baa idinku soo bixiyey, intifaacsada oo dee markaa deegaan ka yeesha oo dega, una duceeya dadka muxsiniinta walaaladeenna ah ee inoo soo jidhnaxaya ee inoo soo naxariisanaya. Halkan walaalayaal u fiirsada, ku qabo kamaradda. Halkan imise qof baa taagan, soo ma aragtaan? Waxaasoo dad ah oo waa walaaladeen kulligoon. Maanta weliba wax way aad bay u yaryihiin tiradoodu. Shalay ama daraad ama shan maalintii ka horreysay geedkaas maarata dhirtaa iyo dadku way sinaayeen. Waxa weeye, subxaan Allaahi, waxaasoo dada mid walba waa qof walba wuxuu ka cabanayaa, waa mid danyara, waa mid agoona, waa qoys markaa jilicsan. Qof walba waxa weeyaan in wax la siiyo wuu rabaa. Weliba khaasatanna waan jecelnahay qoysaska agoonta ah ee jilicsan ee aan aabba lahayn ee duruufta iyo xaaladdu ay hayso ee aabba ay hadhsadaan aan lahayn inaan cid walba ka horraysiino. War islaamow maqal, iminkaba maqal, iminkaba maqal, islaamow run sheeg bal, islaamow run u qaado. Qoys agoona oo aabba lahayn, aabbihii geeriyooday oo xabaal tegey oo aan aabba lahayn baan cidaan ka horraysinaya ma jirto. Ilaahay oo waad i maqlaysaa, Ilaahow markhaati baad iga tahay. Qoys agoona mooye qoys kale inaanan Ilaahay oo guriga meeshaa wax ka siinayn ilaa ay agoontaasi ka dheragto oo laga fuudh yeelo mooyaane. Qoyska agoontaabaa walaalayaal wax la siinaya. Bilaahi calaykum, masaakiinta danyarta ah iyagana markaanu agoontaa ka faaruqno iyagana waan u soo jeesanaynaa, laakiin agoontaas aabbaha aan lahayn cidna ka horraysiin mayno. Yatiimka agoonka ah ha la ogsoonaado. Wixii dadkii muslimiinta muxsiniinta intii wanaagsanayd waxaan ka codsanaya waa kuwa walaaladeen, iyaguba wada jilicsan yihiin. Soo caawiya guri dhulkii waanu haynaa, waa kaa dhulkii waar ku qaba Ciise, ku qabo walaal, waa kaa dhulkii waanu haynaa, waanu waqafnay, Ilaahay wejigii baanu waqafnay. Muslimiinta danyartaa ee masaakiintaabaa la siinayaa, dhismihii baa u hadhay, u soo dhisa. Agoontaanu saa ugu taxaynaa insha Allahu tacaala. Sida aad farxaddaa shantaa guriya farxaddaa u samayseen, iminkana waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad farxado kala samaysaan.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu ceebaheenna uu asturo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Walaaladeenna tamarta yarna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro, oo weliba gacan bani aadam inuu Ilaahay kaga filnaado ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Inahaasaan ku soo koobayaa. Sala Allahu wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.